Cilmigaygii ama xirfadaydii aan rabay inaan waddankayga ku anfaco, waxay u muuqataa inaan hay'ado kale iyo waddan kale aan kula joogo. Magacaygu waa Maxamed Amiin Maxamuud. Waxaan ahaa arday ka soo qalin jebiyey jaamacadaha Soomaaliya. Aniga waxaan ka soo dhameeyey jaamacad, laba jaamacadood baan xag ka soo dhameeyey, University of Somalia iyo Salam University, labadaan soo dhameeyey, oo midna public administration, kalena waxaan ka soo dhameeyey business administration, labadaba admin. Run ahaantii xagga Xamar ama Muqdisho hadda way soo fiicnaanaysaa, laakiin fiicnaanshahaas waxaa garab socda yacni cadaalad darro aad u xun baa yaa garab socota. Waddan kasta wuxuu ku tashadaa dhalinyaradiisa. Waxaan u malaynayaa hadda dhalinyarta Soomaaliyeed in aan rajo aad saasa u sii looga qabin. Jaamacadda hadda markaan dhameeyey, shaqooyin fara badan baan yaan codsaday. Shaqooyin aad u fara badan baan codsaday, dhowr hay'adaha dawliga ah iyo hay'adahan kale ee private-ka ahba. Aniga waxaan ahaa qofkii koowaad ee interview-ga loo yeedho, ee la interview gareynayay ama la wareysanayay, yacni xirfadihiisa iyo waxa noocaas laga wareysanayay. Su-aashii koowaad ee markii dadka interview gareynaya ay weydiiyeen waxay ahayd, ma ahayn xirfad nooceed leedahay, ma ahayn cilmi nooceed leedahay, ma ahayn jaamacadeed ka soo qalin jebisay, waxay ahayd yaa ku soo diray, yaa ku soo diray bay ahayd. Xaqiiqdii meel laba inaad ku leedahay ma taqaannaa dad mooye, xirfadaada ama aqoon aad leedahay ama yacni waxa aad adigu leedahay ama cilmi aad leedahay in lagugu waxeeyo waa aad bay u yartahay. Dadka meesha ka shaqeeya uma badna dad oo xirfadooda uga shaqeeya meesha. Waa dad oo ehel ama ma taqaannaa graduation ama ma taqaannaa si nidaamka noocaasa loo keenay. Markii uu ardaygu waqti badan juhdi soo geliyo waxbarashadii ee uu soo dhammeeyo ee uu yacni heli waayo ama ay sawirkii u muuqday iyo waxan uu arkay markay iswaafaqi waayaan, wuu moraal jabayaa. Hataa arday aanu jaamacad isla dhammaynay oo kala faculty aanu ahayn, yarkii aan saaxiibanahay Sacuud Ibraahim baa la dhahayay, Jaamacadda Soomaaliya ka wada yaan wada dhammaynay. Masar buu tegey. Waxaa la ii soo sheegay hadda inuu Masar dhalinyartii berigii dhaweyto ku dhimanayay ee badda ku qallimaya inuu ku jiray. Waxaasoo dhan markii ay dhacaan waan iska soo tegey. Waxaan imaaday Nairobi baan imaaday. Nairobi waxaan joogay muddo bil ah. Markaan joogay aan shaqo dhowr shaqo codsaday, waa shaqo interview la igu yeedhay. Interviewgii dad baan isla galay, interviewgii dad baan isla galay, natiijadeediina waa la isiiyey. Waxaa la waa la shaqaaleysiiyey, hay'ad oo petroleum ah ay shaqaaleysiisay oo hadda ka shaqeynaya. No, I understand. 100. Marka cilmigaygii ama xirfadaydii aan rabay inaan waddankayga ku anfaco, waxay u muuqataa inaan hay'ado kale iyo waddan kale aan kula joogo. Run ahaantii waddankaygu waa Caws jiilaal waa lama caws jiilaal waa lama huraan. Waddankayga waa u laaban, laakiin as long ay waxaasi ka jiraan cadaalad darradaasi ama ma taqaannaa system nidaamkaas yara kharibe, waxaan u malaynayaa ama isbeddel dambe oo dhaca mooye, hadda rajo kama lihi maya.